Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay cilmi baadhis laga sameeyey barakacayaasha iyo saamaynta ay ku leeyihiin caasimadaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana cilmi baadhistan iska kaashaday aqoon-yahano ka socday laba jaamacadood oo ku kala yaala dalka UK iyo Norway, hay-adda UN Habitat iyo Jaamacadda Hargeysa oo iyadoo cilmi baadhistan martigelisay. Ugu horreyntii waxaa cilmi baadhistan ka warbixiyey labadii digtoor ee waday, Doctor Jata oo ka socotay jaamacad ku taalla dalka UK iyo Doctor Kirsa oo iyaduna ka socotay jaamacad ku taalla dalka Norway.
We humbly hope that we managed to present their views in a meaningful way.
Vulnerable to evictions, and many of them have experienced this. We also found that
Waxaannu halkan maanta idinku soo bandhigaynaa cilmi baadhis aannu ka samaynay caasimadaha Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaananu cilmi baadhistayadan awoodda ku saaraynay saamaynta barakacayaashu ay ku leeyihiin caasimadahani oo muddooyinkii u dambeeyey aad loogu soo badanayey. Dadkan barakacayaasha ah ee ku nool caasimadahani, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ma haystaan xeryo qaxoonti, waxayna degan yihiin meelo aad u dayacan oo ka mid ah caasimadda. Waxayna taasi ku xidhan tahay amaba ku tusaysaa hantida dhaqaale, xidhiidhka uu dalku la leeyahay dalalka caalamka iyo weliba heerka aqooneed ee uu dalkani leeyahay. Dhammaan barakacayaasha ku nool caasimadda Hargeysa iyo dadka danyarta ihiba waxay u ehel yihiin amaba ay degan yihiin meelo aad u dayacan oo caasimadda ka mid a. Ma awoodaan inay iibsadaan dhulka sii qaaliyoobaya marba marka ka dambeeya. Waxaana naga caawiyey warbixintan iyo muuqaaladan aannu idiin soo gudbinnayba dad ka mida barakacayaasha deggan goobihii aannu tagnay, dadkaas oo ah 10 qof oo aannu ka soo kala xulannay meelaha dadka danyarta ama barakacayaashu ay degan yihiin ee kala ah State Houseka, Stadiumka, Daami iyo Maxamed Mooge. Waxaanaanu 10-kan qof ku caawinay kamarado ay ku dabarayaan noloshooda, islamarkaana ay wax kaga beddelayaan heerka nololeed ee qoysaskooda. Waxayna tahay ujeeddada ka dambaysa inay dadku ogaadaan dadka danyartaa iyo nololaha kala duwan ee ay ku nool yihiin, si taasi looga gudbo, islamarkaana nolosha dadka danyartaa ee caasimadda ku dhaqan wax looga beddelo. Waxaana nooga soo baxday waraysiyo aannu samaynay iyo muuqaallo kala duwan oo aannu qaadnay inaanay dadkani haysan waxay noloshooda ku dabbaraan. Intii aannu warbixintan wadnay waxaannu ogaanay inay kala duwan yihiin ragga iyo dumarka qoysaskan danyarta'i, islamarkaana culayska ugu badani uu ku dhaco hooyada iyo qoyska. Warbixinta kadib waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda UN Habitat. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen warbixintan ay jaamacadahaasi sameeyeen.
Kolley jaamacaduhu waxay u samaysan yihiin waa goobo waxbarasho, at same timena waa goobo research lagu sameeyo ama cilmi baadhis lagu sameeyo. Labadan jaamacadood ee UK iyo ka yimi Norwegian universities, kolley barakacayaasha waxay ku sameeyeen, sa arki doontaan, ayaa lagu sameeyey research. Waddankeenuna waa meelaha richka ku ah ee haddii aad topic kasta taabato aad arkayso iyadoon cidi kaaga horreynin. Marka haddii la sameeyo wax kasta ilaa jaacadda gaarkeeda waxa yaalla, ilaa jaacadda gudaheeda iska dhaafba, meel kale waddanka gebgiisaba haddaa saa wax ka qor, waxaa laga yaaba waxyaaba badan inaad wax kaaga horreeyaan. Tanna waxaan arkaa inay cilmi baadhis tahay ballaadhan oo weliba comparison la sameeyo, la isbardhigay, la compare gareeyey magaalooyin fara badan oo Somaliland ku yaalla iyo Southern Soomaaliyana ku yaalla, in maxaan ku dhahdaa dadkanu ay tegeen goobaha ay ku nool yihiin oo dhan. Aqoontuna markaa meel kastay kula gasho ama field kastay kula gasho waa inaad raadisood baadhaa.
Koowaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda UN Habitat iyo labada jaamacadood ee hawshan iska kaashaday iyo Jaamacadda Hargeysa martigelisay. Si gaaraan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya.
Waxaynu ognahay barakacayaashu inay aada iyo aada ugu badan yihiin magaalooyinka waaweyn, ay xuquuqo leeyihiin, dhibaatooyin iyo badan iyo caqabado badan inay haystaan.
Anigu waxaan aaminsanahay inaynu isku filannahay. Hargeysa hadday maanta ku nool yihiin 1 milyan, haddii 100,000 oo qof oo ka midi $1 khamiistii aynu iska $1 hadda weeye, waa baakir sigaar marka afka ragga lagu hadlo. Haddii $1 khamiis walba aynu meel aynu isla garanana dhigno, waa $100,000 khamiista keliya taa.
100,000 nolosha intee qof bay bedeli karayaan? Afar khamiisood markay noqoto $400,000 magaalo kasta. Markaan waxaan aaminsan inaynu is aaminno, iimaankiina la nimaadno, iskuna kalsoonaano ayaa tamaanta loo baahan yahay.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.